Waxaa habeenkii xalay ahayd xaflad ballaaran oo dugsiga sare Cigaal Primary School uu u qabtay ardayda kaalmaha culus ka gashay imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sana dugsiyeedka 2016-ka 2017-ka. Xaflada dhiirigelina ardayda isla markaasna abaalmarin lagu guddoonsiinayay lagu qabtay ardayda dugsigaasi. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay maayarka Gabiley, maayarkii hore ee gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsigaasi Cabdiwahaab Jaamac Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi u duceeyey, sabootina u sameeyey.
Muhiimadeedu waxa weeyaan ama gudhigeedu waxa weeyaan inaynu dhiirigelinno oo aynu u ducayno ardaydii guulaha usoo hooyay dugsiyada Cigaal Primary Schools imtixaankii dhowaa ee 2000 iyo waxa weye 16, 2017 guulaha ka soo hooyay. Ardaydaasi maanta aynu waxa weeye halkan aynu waxa weeyaan ugu hambalyeynayno ee aynu maanta ku maamuusnay inaan xafladeeda kooban u qabanno guusha ay soo hooyeen oo ah tu gobolka Gabiley leeyahay. Kolley saad ka warqabtaa natiijada imtixaamaadka ee wasaaradda waxbarashada, kaalmaha ugu horeeya, 10-ka ugu horeeya ee dugsiyada primary-ga, laba ka mid ayaa dugsiga Cigaal Primary School ahaa. Sidoo kalena gobolka waxa weeyaan arday kale oo iyaguna waxa weeye tiraba laba ah ayaa guulo lixaada ka soo hooyey. Waxaan filayaa markaa waxa weye markay guushaas oo kale ay timaado, waa guul aynu gobolku leeyahay, waa guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, waa guul cid walba waxa weeyaan oo waxbarashada danaynaysa ay ku farxaysa weyn. Annagu waxaa arday kasta oo gobolka u soo hooya magac ma aha dugsiga oo keliya, waxbarashadu waa bilaash.
Soo hooyey magaca gobolka, magaca iskuulka kor qaaday, waxay sharaf u soo hooyeen gobolka oo dhan, waxay sharaf u yeeleen dugsiga wax ka barteen Cigaal Primary. Sidoo kale macallimiintoodiina sharaf bay u yeeleen. Markaan maqalno run ahaantii macallimiintu aad iyo aad bay ugu farxaan ardaygay wax soo bariyeen oo meel fiican soo baxay, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay ardaydaasi kaalmaha fiican soo gashay ee dugsiga kaalmaha u soo hooyey guusha iyo gobolkaba iyo qaranka Somalilandba, waxaan idin leeyahay Ilaahay inta nolosha ka harsana idinla garab galo.
Maamulka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay ayaa iyaguna geestooda sidoo kale ardaydaasi duco iyo abaalmarinimo halkaasi ka guddoonsiiyey.
Xaflad loo qabanayaa ardaydaas oo isugu jirta dugsigan Cigaal kaalmihii hore ee top 10-ka ee ku lahaa iyo kuwo dambe uu ka soo hooyey, iyagana arday loo qaadanayay dugsiga SOS oo ah dugsiyada iyaguna ugu muhiimsan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasina shan arday oo gobolku ka helay saddex ka mid ay dugsigan ahaayeen.
Magac bay noo tahay cid kasta oo gobolka ama degmada magac u soo hoysa. Aad baanu idin dhiirigelinaynaa. Annagu xagga iyaga waalid ahaan waxalla wixii nagu soo beegma ee xagga iyaga ah waan qabanaynaa.
Annagu waajib waxa noogu taa mataqaanaa in waalid ahaan idinku ducayno oo aanu idin idhaahno waa ku mahadsantihiin waxbarashada, mataqaanaa nin walba meel fiican ka galay. Marka waxa weeye kuwa Sheekh tegaya iyo kuwa iskuullada maanta galay mataqaanaa intay kasoo baxay eedkii waan form one-ada gelaya.
Kuwa horeba ay kaalmaha galaan. Cabdiwahaab wuxuu sheegay ardayda dugsiyada dhexe ka soo baxday kaalmaha muhimkaa gobolka ka gashaa inay waxbarashada iskuulkiisa secondary free u yihiin. Annagana waxaa jaamacad ahaan noo qorshay kuwa soo socda secondaryada iyo kuwa imika ka baxayba, arday kasta oo kaalin mugle ka qaataa jaamacadda Timacadde waa free, wax free oo bixinay. Hadduu ta ugu qaalisana caafimaadka kale 7da sana ah, 7da sano waa horaan ugu ballan qaadnay arday kasta oo magac u soo hoyay gobolka inuu jaamacaddana free ku fursado.
Oo waxbarasho oo aynu ku dhiirigelinayno ardaydii gobolka top 10-ka imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dalka ka gashay. Ugu horreyn, maamul ahaan waxaanu jecel lahay fursaddan inaan uga faa'iidaysano inaan hambalyo u dirno afartii arday ee iskuullada kala duwan ee gobolka top 10-ka uga galay, hadday tahay dugsiyada sare iyo hadday tahay dugsiyada hoose dhexaba, oo ay halkan ka joogaan labadii arday ee dugsiyadan Cigaal ka galay top 10-ka. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu jecel lahay maamul ahaan afartaa ardayba inaanu xaflad gaara oo lagu abaalmarinayo aanu u qabanay, insha Allahu tacaala.
Guud ahaanba
Ardaydii ku guulaysatay Somaliland top 10-ka inay galaan, inama iyo hablaba, waxaan gaar ugu sii mahadnaqaynaa afarta arday ee gobolka Gabiley ka tirsan, laba ka mid yihiin ay ka tirsan yihiin dugsiyada Cigaal hoose dhexe ee top 10-ka ku guulaystay baan gaar ugu sii mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii iyo maamulkii wax soo baray iyo waalidkii la soo dadaalay.
Iyadoo halkaasina ardayda Cigaal Primary School uu noqday dugsiyada ugu faca weyn leemika gobolka Gabiley ee kaalmaha hore sanad walba ka gala imtixaamka shahaadiga ah. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.